Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan walaa waa la, muxuu ahaaye, waa la sumeeyey. Nimankii sumeeyey hudheel baa lagu sumeeyey. Ilaa xalay waan wacaynay. Xaaladeedu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saarkatiin baa ka nahay, teleefon laga qaban maayo. Inantaa u soo duceeyey Ugbaad, wallaahi xaaladeedu waa serious weeyaan. Ugbaad xaaladeedu waa serious.
Ugbaad Aragsan waa la suneeyey. Cidda sunaysayna ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaha lasoo sheego. Hudheelka ilaa iyo meeshaba waanu raficinaynaa, Addis Ababa waanu gubaynaa. Ugbaad waa boqoradeedii, nalagama maro. Ilaahay caafimaad sareecana horta hanoo siiyo, hala soo sheega laakiin ciddii.
Saacadaha soo socda haddaa maqasho Ugbaad Aragsan ayaa geeriyootay, iska aamin, waayo xaaladeeda waxa ay u dhexeysaa nolol iyo geeri. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo cadeyma oo ku saabsan Ugbaad Aragsan oo la sheegay in lagu sameeyey hotel ka mid ah hoteelada ku yaallo Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ayaa waxaa la sheegay gabadhaas in hotel ka mid ah ay deganeed oo weliba lagu sumeeyey. Cidda sumaysay ilaa hadda lama yaqaano, sababta loo sumeeyey lama yaqaano. Waxaa keliya hal mar soo ifbaxday warbixin sheegayso fanaanada weyneed ee reer Somaliland Ugbaad Aragsan in la sumeeyey oo weliba xaaladeedu ay tahay bariga dhexe 50-50 inay hadeertan ay joogto. Waayo waxaa la leeyahay Ugbaad Aragsan cidlaa hadda xaaladeedii cid xitaa kasoo warantaa ma jirto. Isbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in la dhigay. Haddaba marka Ugbaad Aragsan dadka reer Somaliland waxaan arkayay in siyaabooyin fara badan ay waxaa uga falcelinayeen. Fanaanada yay ishayeen markii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay yay ishayeen oo shaksi fanaan ah mise shaksi kale oo la yidhaahda macnaha in muddo ah way ishayeen, waa ayo yaa la dhihi karaa. Haddaba waxaan doonayaa in bal horta arrintaas aan waxaa weye faahfaahin dheeraad aan kasii bixino, aan sii falanqeyno. Balse waxaan doonayaa reer Somaliland cidda waxaa weye muuqaalkan waxaa weye uu gaari doono reer Somaliland ah oo weliba Somaliland ku sugan, weliba caasimadda Hargeysa, waxaan dhihi lahaa bal in aad yacni waxaa weeye Ugbaad Aragsan xaalkeeda aad nala soo wadaagtaan. Waayo waxaan arkayay dhalinyaro fara badan, si hadda muuqaalada hordhac aad ku arkaysay, kuwa ayada dadkii ugu dhadhowaa inay sheegeen in xitaa waxaa weye ilaa haddeertaan taleefanadii xitaa dadka laga qaban la'yahay, gabadhii waxaa weye xaalkeeda cid yacni kasoo warantaa aysan jirin, dadkii fanaaniintii saaxiibada dhowla ahaa cid ka hadlayso arrintan burburinaysa ma jirto. Waxaa la leeyahay qolyo Oromo ah oo hoteelka joogtay ayaa cunto sun ugu soo dartaa la sheegayaa. Kulley ma runba ma beenba ma naqaano, balse waxaan doonayaa muuqaalkan yar inaan bal waxyar hal mar asla dhugano.
Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa la sumeeyey kadib markii eheladeeda iyo asxaabteeda ay kasoo hadleen baraha bulshada, sidoo kalena ay ka warbixiyeen xaaladda caafimaad ay ku sugan tahay fanaanada Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan ayaa la sheegay in ay taalo cisbitaal ku yaala gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, waxaana la sheegay in hadda ay u dhexeyso geeriyo nolol, xaaladeeduna ay culus tahay. Ugbaad Aragsan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ku sugnayd gudaha wadanka Itoobiya, lamana oga ilaa hadda sababta markaasi keentay in fanaanada la sameeyo. Hase haddee bulshada ayaa ka falcelisay, waxaanay ahaayeen kuway aada uga murugoodeen, waxaanay Alle uga baryeen inuu caafimaad siiyo fanaanada maadaama ay aada u jeclaayeen. Ugbaad Aragsan safarada kala gedisan ee muddooyinkii ugu dambeysay ay ku tegaysay Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa hadda waxa ay noqotay mid markaasi xaalad caafimaad ay lasoo dareegtay, cisbitaalna loo dhigay kadib markii ay soo baxday ee ah in la sumeeyey, sidoo kalena fanaanada ay xaalad culus ku jirto. Walow dadka qaar ay sheegeen in fanaanada waxay la xanuunsanaysa ay tahay in ay tahay xaamilo, waxaana arinkaas uu noqday mid markaasi ay wax iska weydiinayaan bulshada waxyaabaha markaasi keenay in xaaladeeda caafimaad fanaanada laga dayriyo.
Ugbaad Aragsan, cafwan, horta muuqaalka hordhiciisa waxaan kusoo sheegay inay ku xanuunsanayso Hargeysa, caasimadda Somaliland, laakiin sida haddeertaan warbixinada waxaa weye sheegayaan, waxaa la sheegay in Ugbaad Aragsan ay ku sugan tahay Addis Ababa ee waxaa weye caasimadda dalka Etoobiya. Laakiin warbixinada qaar ee haddeertaan waxaa weye iyaga laftirkooda ay dadka qaar sida gaarka ah inagula soo wadaageen, waxaa la sheegay in fanaanada dib loogu soo celiyay caasimadeedii Hargeysa ee waxaa weye Somaliland. Laakiin waxaa ilaa haddeertaan la isweydiinayaa oo dadka muhiim u ah waxay tahay in la leeyahay Fanaanada yaa sumeeyey? Maxaa loo sumeeyey? Maxayna tahay cadaawadda intaa la eg ee weliba fanaanada in yacni waxaa weeye sun loogu daro waxyaabaha markaas waxaa weeye la dhihi karo cuntooyinka ay cunto iyo hadday noqoto cabitaanada, waxyaabaha keeni karo in sun loogu daro waa maxay? Haddaba marka fanaanada Ugbaad Aragsan waxay maanta yani waxaa weye u baahan tahay garab istaag weyn oo ah fanaanadan in yani waxaa weeye la garab istaagaa, weliba lagu garab istaagaa waxyaabaha la isdhihi karo marka ayada ah yani waxaa weeye waxay ku heli kartaa cadaaladeeda ah in gabadhan ciddii sumaysay iyo waxyaabaha loo sumeeyey in gebi ahaanba banaanka la keenaa. Ilaa hadda ma arag fanaaniintii ayada saaxiibada dhow la ahaayeen oo weliba magaalada Muqdisho qaar kamid a ay ku booqatay, iyo sidoo kale muxuu ahaaye dadkii saaxiibada dhow la ahaa ee fanaaniintii sidoo kale Hargeysa ku sugnaayeen, oo ilaa hadda ma arag cid ka hadlayso fanaanadan sababta keentay in yani waxaa weye laga aamuso waxaa weeye warbixinadeeda ku saabsan in gebi ahaanbu meelaha yani waxa weye aad iyo aad laiskula dulmarayo laleeyahay fanaanada xaaladeeda waa 50-50, bariga dhexe bariga dhexe weeye, oo weliba fanaanada waxaa leeyahay inta badan waa la sumeeyey. Hadeertaana waxaad maqlayseen in warbixinta gacanta wiilka uga sii daray uu leeyahay in fanaanada Ugbaad Aragsan laleeyahay waxaa weeye waa xaamilo, sidaa darteeda istaal loo dhigay. Haddaba fanaanada muddooyinkii ugu dambeeyay waxaan ogeyn inay waxaa weye kaley single mother iska ahayd, meelaha iska hor ordaysay, aysan jirin waxaa weeye guur yani ha qarsoonaada mise yani ha soo ifbaxo, mid banaanka yaalaba ha ahaadee oo official ha noqdee, ma jirin fanaanada waxaa weeye cid yani marka ayada ah ayada ay sheegatay, maadaama aan ognahay fanaaniinta waxaa weye aysan qarsanin laamaanahooda ee mar walba jecel yihiin inay ku faanaan banaankan ay keenaan. Haddaba marka fanaanada Ugbaad Aragsan kolley ciddii haddeertaan warbixinteeda ugu dambeysay ka warqabto, waxaan weydiineynaa in bal commentiga hoose ee aada nagula wadaagaan fanaanada waxa ku dhacay, waxyaabaha daaray, waxa keeni karo in fanaanada muddo ku dhowaad 4 beri ah, 3 beri ku dhowaad, adiga muddo yani haaf isbuuc iska dheh, in fanaanada ay isbitaal taallo, ilaa haddeertaana cid ka hadleyso reer Somaliland aysan jirin, oo weliba dadkii ayaa dadka ugu dhowaa inay haddeertaan ay ka aamusan yihiin. Kolley waxaan dhihi karaa xaalad kalena way jiri kartaa oo ka duwan labadan xaalad ee haddeertaan aan sheegnay, oo ah in fanaanada la sheegay inay waxaa weeye caloosha ilmo ku sido, oo weliba ay ku jirto yani waxaa weye marxalado dumar, oo weliba markay yani ilmaha caloosha ku qaadaan ay maraan oo walacwalac waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidoo kalena in la sumeeyey muxuu ahaayey barnaamijkaas kale asagana la sheegayo. Labadaas waxaa weeye kolley midka ka soo baxo oo dheeraad ahna commentigan kolley waxaan rajeynayaa in yani waxaa weeye sidoo kale aan dib dambe waxaa weye muuqaalka dambe aan idinkula wadaago, commentigana aad idinkana nagula soo wadaagtaan. Intaa markaan kaga tago fanaanada Ugbaad Aragsan xanuunka hadeertaan soo haleelay, horto hal waxaan arkayay mid oo waxaa weeye ay u baahan tahay in fanaaniinta gebi ahaanba horta lala wadaago. Fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed horta waa dadka keliya markuu qof ka geeriyoodo, markuu qof xanuunsado, markuu yacni fanaan maanta lasoo haleelo, mise yani waxaa weye tii Rabbi ay ku timaado, ha noqoto xanuun oo yacni dunaawi ah oo dunida dhexdeeda yani waxa weye lagu imtixaamo, iyo sidoo kale inuu geeriyoodo, waxa weye adduunkii uu ka zaahido, fanaaniinta waxaad arkaysaa waxay qaadayaan wadooyin mustaqiim ah oo wanaagsan, oo weliba marka ayada waxay soo bandhigayaan ayagoo leh fanaanku sidiisaba yani waxaa weye waa qaldamaa, waana toobadkeena. Kadibna waxaa weye waxay soo bandhigayaan inay yani waxaa weye leeyihiin wax walbo xumaan oo naga dhacday Ilaahay waxaa weye oga toobadkeenne. Haddana laakiin meeshay kasii wadanayaan way sii qooshanayaan. Horta fanaanada Ugbaad Aragsan haddii waxaani xanuun gaara ay tahayna, horta Ilahay ha ka dulqaado. Laakiin hadday xanuun gaara aysan ahayn oo xanuun Ilahay subxaana watacaala u keenay oo imtixaanka dunida yani waxaa weeye intay joogto lagu imtixaamaya kamid ah, hadduu waxaa weeye ay ka badbaado uu yahay, waxaan dhihi lahaa fanaanada iyada ah yani waxaa weye waxaa la tusinayaa cibro qaadasho, iyo sidoo kale intay dunida joogto in yani waxaa weye xumaan iyo waxyaabahan keeni karo Ilahi subxana watacala xaggiisa inay yani waxaa weye ka fogaato, in la leeyahay kaana kasoo laba addoonkii waan ku jecel lahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, wixii kasoo kordho waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka midka xiginta kulmi doona. Waxaan kuleen muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad horey nool joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Aad baad mahadsantihiin.